Ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood.
Qaad way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeeda iyo xilliga ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas.
Sheekada Rasmi Cabdirasaaq, Rasmi Rays iyo Cabdifataax Maxamed Farxaan Yare loo yaqaano ayaa maraysa meeshii ugu xumeed. Heer waxay maraysaa in la isfadeexeeyo. Ma ahan fadeexad kale, waa fadeexad nin iyo naag hore isku qabay ama haatan isqababa, sida aan u raacno labada kooxba u raaligelinaba ay isku soo bandhigayaan muuqaallo iyo codad ay iska duubeen. Farxaan ayaa markii ugu horreysay ku andacooday inuusan gebi ahaanba furinba xaaskiisa Rasmi Cabdirasaaq, Rasmi Rays, halka iyadan kalena ay sheegtay in furinku uu xilli hore uu dhacay oo xitaa ciddadeedii uu dhammaatay.
Ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aan kala tagnay macal cudud hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaan hadda kula macaanaaday oo
Maanta marwadaada miyaa ku
Maxaa ku yaa ku furay? Si xaggee lagu ku furay? Ishay inta ummadda intaa hore soo hor fadhiistaa dhahda waa la furay. Xaggee lagu furay? Yaase ku furay?
Ma ahan sheeko la dayarsan karo, mana ahan sheeko ku fiican in baraha bulshada loogu xukumo labadooda, laakiin xaqiiqda Ilaahay ayaa og oo keliya. Sheekadaani waxay u baahan tahay aayaddii Qur-aanka ayada ahayd, "Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha", laakiin ma aha in baraha bulshada lagu qaado doodooda. Wiilkan lagu magacaabo Farxaan Yare ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo codad ku sheegaya in xaaskiisa ay weli jeceshahay, sidoo kalena ku sheegaya in ay weli isqabaan, wuxuuna ku andacooday in marnaba aysan furin xaaskiisa. Dhanka kale, Farxaan ayaa markii u horreysay xusay sababta ka dambeysay inuu xaaskiisii hore dilo, asagoona sheegay inay jirto sabab ninka uu ku dili karo xaaskiisa, taasi oo ay ku kacday gabadhiisa Rasmi Cabdirasaaq, Rasmi Rays. Walow uusan carabka ku dhufan waxay ahayd sababta u dilay, laakiin arrinkan ayaa fahmi kara dadka qaar oo keliya.
Gacan kuu qaada way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeeda iyo xilliga ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas. Maalinta Hargeysa gacan waxaan kugu qaadana nin raga wuxuu naagtiisa gacan ugu qaado waad i og tahay, adna waan is ogna, labadeen aad ba isku ognay.
Sheekadan uma baahno in baraha bulshada lagu xaliyo, laakiin waxaa fiicneed labadoodaba inay ka gaabsadaan in lasoo bandhigo ceebaha midka kale midka kale. Waxayna kusoo xasuusinaysaa labadoodaba aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay, "Fa imsaakun bimacruufin ow tasriixun biixsaanin", in wanaag lagu wada joogo, wanaagna lagu kala tago, laakiin intaa wixii ka soo haray ay tahay fadeexo iyo ceeb hawada laisku marinaayo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.